Dul istaagi doonaa, sii share gareeya, sii gaarsiiya barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa indhawaale. Waxaad ujeedaan halkan Hargeysa Xamar oo transit lagu noqonayo, kabacdina to Jilib, tuhee Jilib. Hargeysa Xamar, Xamar waa transit, diyaaraddaa lagu bedelanaya, diyaaraddaa lagaga degayaa, gaari baa laga raacayaa. Magaalada Xamarna muddaa la kala baranaya, la joogayaa. Meelaha wax ka operationada lagu fulinaya markii la kala barto, dadka la kala barto, kabacdi Jilib baa la aadaya. Marka waxaa isweydiinaysaa, warheedhe, kuwa waxbartay ee Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Raxanweynta ya iyo Dirta kaleba, kuwooda waxbartay ama iliidkooda abwaan ha noqoto ama aqoonyaha ha noqote, ma aadayaan Jilibe. Maxay tahay dhalinyaradan Isaaq waxay Jilib ka doonayaan? Waa dul istaagayaa. Waxaan rabaa inaan ismacniyo afaahiyo. Horta hadda ka hor hadalkii ahaa Boqor Buur Madow uu yidhi laba dowladood baa Soomaaliya ka jirto, annaga dowladdayadu waa dowladdaas Khawaarijta. Dad baa dhaliilay oo baarkeeyey. Odagu runtuu sheegay, munaafiqna ma ahayn. Runtuu idiin sheegay, reer Koonfur, munaafiqna ma ahayn. Dhibka jiraana wuxuu yahay luuqadda nimankaan ku hadlaan ma fahantaan, annagana nama weydiisaano. Walaal Daaroodow kaa noo turjum, noo tiraxdaa. Abwaanageeya intaas oo gabay ka soo saaray inuu haddii Alla kuu roon yahay Jilib u aadayo oo Jilib dowlad u taallo oo dowladnimada oo khawaarijta afkeedu ku hadlayay, waa fahmi weyde. Dhibka jiraa wuxuu yahay, reer Xamar, abwaankiinu waa ninka la yidhaahdo waa Guure, Guure, Abwaan Guure haytiri wuxuu yiri buu Afsoomaaliya ka yaqaanaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay nimanka Isaaq waxba ma qastaanba. Hadda midka ugu dambeeyey ee Abwaan Jeeste la yidhaahdo, maanta waxaan daawanayay qoraallo uu qoray oo Jilib ku bariidinayo, Bu'aala ku bariidinayo, dadkaygii meeshaad joogayow ma nabad qabtaan uu leeyahay. Dadkiisa meesha jooga waa kuwee? Waa kuwii khawaarijta ahaa ee Hargeysa ka yimid, xagga aaday. Nimankaas waxaa laga soo maalgeliyaa ama laga soo diraa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Somaliland baana soo dirta ama SNM baa soo dirta, nimanka madaxdaa baa soo dira oo soo ambaxsha. Runtaa idiin sheegaya, dhegeysta reer Koonfurow, dhegeysta. Tusaale waxaa kugu filan, ayaga danta keliya laga leeyahayna wax kale maaha. Inta Xamar gubanayso, inta hee Xamar gubanayso baa adduunku na aqoonsan karaa wey. Xamar oo nabad heshay adduunku nama aqoonsanayaano, waxayna dhahayaan Soomaaliya dowlad bay yeelatay, walaalihii la midooba. Fakarkaasaa ku jira. Fakarka ku jiraa wuxuu yahay inta Xamar gubanayso, Xamar baaba'ayso, intaas baa idinka aqoonsi idinkugu dhow. Inayse Xamar macnaha cagadhigan, Xamar gubato, intaas weeyaan intaa loo dan leeyahay oo loo cayrsanayo oo jilibay oo loo soo dadgureynaya bahalkii. Dhegeysta si fiican iyo dhegeysta. Nimanka dhalinyarada ah, ummadda kale ama Daarood ahaada ama Dir ahaadaan, Al-Shabaabka waxa noqda ama khawaarijta noqda ama Raxanweyn ha ahaatee, waa dadka caamada ah, dadka hee caamada wey oo wax magaratada oo wax baran, kuwaasaa Al-Shabaab laga dhiga. Bal Ilaahay aan kugu dhaashay, midda kale, sirdoonka day qaranka, kuwa sirdoonka qaranka ah, bal nala wadaaga. Ma arki maysaan nin Isaaqa? Isaaqana waxay dhooban yihiin Jilib. Haddana kuwa qaraxa isku xidhaya ayaga maaha, yagow, ayaga maaha kuwa qaraxa isku xidhaya. Ayagu waa mulkiilayaasha dowladda wey. Dowladee? Dowladda khawaarijta. Waa kuwa dadka qaraxa kusoo xiray. Kuwa qaraxa lagu soo xiray leeyihiin waa reer Koonfur wey. Reer Koonfur baa qaraxa lagu soo xiray. Ilmaa laga fariinteeda reer Koonfur gaarsiiyo, shishar garay. Wareedhe, iswacyigeliye. War kuwiina caamada wax u sheega. War eedhe, la hadla. Bal waxaa weydiisaan, war wiilka Isaaq muxuu qaraxa isugu soo xiri waaye oo isu qarxin waaye, oo asagu jannada muxuu u soo raadsan waaye? Jannada qarax dhex taalla muxuu u soo raadsan waaye, oo Jilib iyo Bu'aala kugu fadhiya oo u soo diraya midkan haddii Alla kuu rooyahay Raxanweyn ama Hawiye muxuu u soo diraya? Ma is weydiisay? Soo weydiinsaan sababta maxaa keenaya? Kuwiina ama fiigan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaane ayaan ka wacyigelin ummaddan, xaqiiqada u sheegin. Reer Koonfur, iswacyigeliye.
Kuwiina caamada u sheega. Hadda Abwaan Jeesto, Gamaadiid, ninka la yidhaahdo, isheeg kii kale, isheeg Jeesta iyo Gamaadiid, kii kale muxuu magaciisa? War hadda wax Jeesto kale ma bixin. Waxaa kaloo baxay nin la yidhaahdo Macalin Cabdirasaaq oo bara ahaa, bara jaamacadeed ahaa, oo waa ka sii horreeyey Jeesto. Qabiilkiisu waa Samaro, ma garan? Saamigiisu raadsaday, dowladda saami u raadsaday. War heedhe, dadkiina wacyigeliye. War caamadii kuwa dee Xamar isku qarxinayo la qabanayo waa Haween, Haween ama reer Koonfur wey. Kan soo dirayoo jaakada qaraxa usoo dhiibayna waa Isaaq iyo Samaro. Intaas way ku jira. Maxaa sababay marka? Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya dadkiina wax wacyigeliye waaye, wax wacyigeliye waaye. Bal wiilkaas haddaad isweydiisaan oo wacyigelisaan, kuwiina la kaxaysanayo idaacadaha waa daawadaane, aad weydiisaan: "Wareedhe, maxaa qaraxa lagugu xirayo? Maxaa Hargeysa lagugu dili waayey? Hargeysa maxaa lagugu dili waayey? Maxay tahay jannada Muqdisho taalla oo aan Hargeysa oo?" Intaa weydiiye, wacyigeliye. Midka caamada laga kaxaysay qaraxa lagugu soo dhiibayo weydii: "War jannada ee aad ku galaysid meesha la yidhaahdo Muqdisho oo aad Hargeysa kugugu dili waayey maxay tahay?" Dhah. War waxaa kaloo weydiisaan ninka jaakada kuu soo xiraya, Abwaanagaye, Jeesta iyo raggale iyo Aadan Sunni iyo ayagu may jaakada xirtaan oo isqarxiyaan oo jannada raadsadaan. Nin baa ii warramay, day, nin baa ii warramay, nin dhalinyaraay oo kuwaa fakaday waraystay baa sii waraystay. War waxaa helay saaqi halkaa u yaacay, cid baa ka heshay. Wuxuu nin baan waraystay, muxuu kuu sheegay? Maxay meesha ka heleen? Wuxuu yidhi meesha naagaa laga dherg, naago baa laga dherg, baashaal baa yaalla, qudaarti baa taalla, gabdhihii yararkaa baa taalla. Oo gabdhuhu xaggee aadaan? Waxaa la yidhi gabadha markaa raadinaysid reer miyiga, maarata, reer miyiga baad soo akoonaysaa mid hadda kacday, ilaahubay 13 jir iyo 9. Waxaad leedahay: "Shiikh, amiirka, amiir, gabadhaasaan rabooday, gabadhaasaan rabaa." Waa gabar yar oo 17 jir, 16 jir, 13 jir, 9 jir. Wallahi nin baa igu dhaaftay 9 jir. Adigu farta ku fiiqo, amiirka kugu soo qabanaya. Saddex iyo afar baa isku xiranaysaa, markaasaad buush yara degsanaysaa, markaasaa halkaas soo yayday, hashay lalis, hashay lalis. Waa gabdhaha yararka. Gabdhihii reer Koonfur ee Hawiye mid kama noola. Wiilka Isaaq wax kale uma socdaba. Wuxuu rabaa meesha inuu joogo, babaygaasna cunayo. Haddii aanu kuu reeyahay midkii reer Koonfur loo keeno, jaakad qaraxuu dhiibayaa, orod buu leeyahay, Xamar soo qarxi. Gabdhihii iyo qumqumkii iyo sandarada macaankeediina asagaa u fadhiya. Kan cawaanka ee Hawiye ee Raxanweyn ee reer Koonfurna waxaa la yidhi: "Adigu isa soo qarxi." Ciidan wey, saraakiisha yaa weeye, waa reerka. Meesha la qarxinayo waa Xamar, jannadu Xamar bay taalla, asagoo isqarxin mayo. Dadkiina wacyigeliya marka, dadkiina wacyigeliya. Waxa keliya oo la idiin qarxinayo waa laba arrimood keliya, waa laba arrimood. Kow, waxaa la yidhi Hargeysa la aqoonsan mayo ilaa inta Muqdisho gubanaysa aqoonsi ugu jirtaa, oo hadday Muqdisho nabad noqoto Hargeysa la aqoonsan mayo baa lagu sheekeeyey. Dhiilka ay la galeen Al-Shabaabna waa intaas. Lacag bay ku bixiyaan, dhaqaalay ku bixiyaan, ayagana iskale khawaarijta waa shabakad ayaga ay leeyihiin. Sababto weli miyaad aragtay ayagoo la qarxinaya meesha yaa baasha? Weligaa miyaad aragtay ayagoo Hargeysa laga fuliyo operation? Maya, laga fuliyo. Waa shirkad ayago ay leeyihiin wey qandaraas oo qandaraaskoodu yahay Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Beledweyne, ummadda kale Soomaaliyeed. Halkaa marka hadda inta badan waxay nabad tahay Puntland. Waxa weeye Puntland dhibka jiraa wuxuu yahay dad meesha u dhashay oo u shaqaynaya ma jiro. Hadduu u shaqaynaya waa jiraa, waa kuwii tooganayay, laakiin gacantaa lagu dhigaya, awood baa ka jirta, waa la muquuniyaa Puntland, gacantaa lagu dhigaa. Kii la qabtana waa la bireeyaa, kii la qabto tiirkaa la geeya oo looma noqo Koonfur. Laakiin dhibka jiraa muxuu yahay? Wiilkii oo khawaarijta u shaqeeya, aabbihii oo dowladda u shaqeeya ayaa isguri ka soo toosay. Wax dhiba lama laha. Odow subaxii buu aadaya madaxtooyadu, shaqo u doonanayaa oo askari dowladeed, kana jirib buu aadaya. Waa is og yihiin labaduba, waa calool shaqaystayaal, is sheegi mayaan. Waa Koonfur aqliga yaalow. Puntland waxay kaga badbaaday wax kale maaha oo Isaaq bur Puntland intaasoo qarax bay u diraaye. Waxay kaga badbaaday wax kale maaha. Maxay tahay? Waxay kaga badbaaday shacabka iyo ciidankaas ku xiran. Kii maanta ayagaayo galana tiirkaa la geynaya.